Aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyo Kulmiye iyo dhegeystayaashaba. Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota waxaa ka dhacay doorasho aad u xiiso badan oo Soomaalida Maraykanka iyo weliba Soomaalida caalamka ay si weyn indhaha ugu haysay. Intaan u gudagelin midda maayarka magaalada Minneapolis, doorashadan waxaa ka qayb galayay dad badan oo Soomaaliyeed oo u tartamaya golaha deegaanka magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota iyo weliba gobollo kale sida gobolka Maine oo kale, halkaasi oo guulo taariikhi ah ay ka gaareen dad Soomaaliyeed. Gobolka Maine oo kale kursi waxaa jiray si weyn loo hadalhayay oo isha lagu hayay oo nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Imaan Cusmaan ayaa ku soo baxay kursiga degmada shanaad ee magaalada Louisville ee gobolka Maine. Sidoo kale gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan, ayaa mar labaad la doortay, inkastoo uu la tartamayay nin kale oo Soomaali, Maxamuud Muuse Xasan oo BBC ku magac dheeraa. Jamaal mar labaad ayuu soo noqday. Nin kale ayaa jiray oo Soomaali ah oo isagana u tartamayay maayarka magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota, oo ah magaalo aan sidaas ugu sii fogeyn magaalada Minneapolis, una jirta qadar 15 minutes amba 15 daqiiqo. Cabdirasaaq Maxamed Cali maysan u suuragelin markan, laakiin doorashadaas sida weyn isha lagu hayay, Burhan, waxay ahayd doorashada u dhexaysay Cumar Faatax oo ah nin senator ah oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waa nin dhalinyaro ah oo dalkani Maraykanka ku dhashay oo asalkiisa Soomaali ah oo la tartamayay duqa magaalada Minneapolis oo laba jeer oo hore xilkan kusoo guuleystay, haddana u tartamayay markii saddexaad. Waxayna u muuqataa in doorashada aan lagu kala adkaanin, inkastoo uu ka horeeyo Jacob Frey oo ah maayarka magaalada Minneapolis, kaasi oo helay 42%, tiro guudna uu helay 61,340, halka Cumar Faatax uu isaguna helay 32% oo u dhiganta 46,510.
Waay, sida muuqata marka, Deeqo, waxaa aad isha lagu haya waa doorashadan hadda u dhexeysay Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Natiijadeeda goormay soo baxaysaa? Maxaase laga ogyahay iyada si guud ahaan?
Doorashadan, sidaad ogtahay Burhan, Soomaalida gobolka Minnesota aad ayay u kala qaybisay, waxayna keentay in Soomaalida gobolka Minnesota ay laba garab ay kala noqdaan. Baraha bulshadana laisla dhex mariyey hadallo kala duwan oo aad u xiiso badan, inkastoo arrintan ay tahay arrin campaign ah oo marka uu campaign ka dhamaado dalkan Maraykanka ah ee lagu yaqaano in dib loo midoobo, dib loo walaaloobo. Haddana wareegga koowaad ayaa waxaa muuqato in Cumar Faatax uu muujiyey kalsooni aad u fara badan, isaga oo helay codad aad u fara badan ayaa waxa ay keentay in loo gudbo tirinta wareegga labaad, taasi oo reer Maraykanka ay u yaqaanaan second choice amba dooqa labaad. Hadda dooqa koowaad waxay u muuqataa inuu labaad ayaa dib loo tirin doonaa, natiijadana waxay soo bixi doontaa maalinimada beri ah annaga xaggeena oo ah maalin Arbaca ah.
Waay, dooqa labaad iyo dooqa koowaad aan rabnaa dadkana dhegeysanaya inaan fahamsiino, Deeq. Mar labaad baa la codeynayaa sida doorashooyinka kale loo yaqaan lagu yaqaano, mase isla codadkii ayaa dib loo tirinaya? Maxay tahay?
Dooqa koowaad iyo dooqa labaad, marka qofka uu codeynayo, marka hore ayaa qofka muwaadinka Maraykanka ayaa waxa uu calaamadeynayaa dooqiisa koowaad. Tusaale ahaan, haddii uu dooqiisa koowaad oo kale uu calaamadeeyo Jacob Frey oo dooqiisa labaad uu ka dhigo Cumar Faatax, haddii dooqa koowaad lagu kala bixi waayo, marka ayaa kan labaad ayaa lagu kala baxayaa. Qofkana mar labaad lama codeynayo ee codeyntii hore oo la calaamadeeyey ayaa dib loo tirinayaa. Marka codadkii maanta la codeeyey iyo codadkii hore early voting la codeeyey ayaa dib loo tirin doonaa, taasi ayaa lagu kala bixi doonaa. Cumar Faatax dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota si weyn ayay u taageereen, way isku soo baxeen, dhaqaalo badan ayay u aruuriyeen, codkooda ayay siiyeen, qaarkoodna si mutadawacnimo ayay u soo daadgureynayeen dadka codeynaya. Ninkaas dhalinyarada wuxuu muujiyey kalsooni aad iyo aad u badan ayuu muujiyey, taasi ay aragtay in wareegga koowaad uu ka soo baxo islamarkaana u soo gudbo wareegga labaad, taasi oo qalqal ku abuurtay maayarka Jacob Frey, inkastoo isaguna ay taageersan yihiin Soomaali badan Oo degan gobolkan Minnesota. Haddana waxaa muuqataa in Cumar Faatax si weyn loo taageersan yahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.